Deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee Somaliland oo dhowaan ay ku dhufatay duufaan saameysay dadka iyo duunyada halkaa ku dhaqan ayaa waxaa laga sameeyey wacyigelin ku saabsan qaabka marka ay yimaadaan xaaladaha noocaas oo kale loola tacaalo. Waxaana arrintani warbixin kasoo sameeyey Axmed Daacad oo la kulmay guddoomiyaha koox arrintaasi wacyigelin ka sameynaysay.
Karnaa qofke naftiisa kala fakara.
Dhowaanay ahayd markii koox faneedka ka dhisan gobolkani Awdal ee ka aha fanka iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaashanaya ay barnaamij wacyigelina ka bilaabeen deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal ka dhacday duufaantii Sagar 1, taasi oo dadka deegaanadaasi ay u qabteen ruwaayado iyo majaajilo kala duwan oo lagaga dhiirigelinayo isticmaalka goobaha ay ku jiraan biyaha wasakhaysan si dadkaasi caafimaadkooga loo ilaaliyo, islamarkaasna looga fogaado wax kastaoo dhibaato u keenaya. Haddaba marmaanta telefishinka caalamiga ee RTN uu ku urgalay siduu wax ugu ogaado ujeeddada safarkaasi ayaa waxaa la kulmay guddoomiyaha kooxda ka ah fanka ee gobolkani Awdal, Abwaan Cabdilaahi Maxamuud Guuleed Geestiir, oo isagu iga warbixiyey ujeeddada safarkooga iyo goobihii kala duwanaa ay soo mareen. Waxaana uu sheegay.
Kooxda ka ah fanka iyo waxaa iska kaashanaya wasaaradda caafimaadka. Halkan aanu ka baxnay, waxaanu u hooyanay, maxaan ku dhahday, Baki. Markaa 21-kii bisha mise 20-kii bisha inay ahayd baan malaynaya, waxaanu ka bilownay Baki. Wacyigelintaasi waxay ahayd waa kuwii duufaanna dhacay. Duufaannadaa xoolo badan baa dhintay oo dee maarata dee duufaantii ku dhintay, dabeedna dhulkay aad u daadsanaayeen. Kasokow dadkii badnaayee ku dhintay oo maarata inaan ka tacsiyadayno oon bal la soo aragnay dadkaa dee xaaladahooda iyo maarata dee murugada inaanu la qabno oonu la qaybsanayno. Dee kasokow waxay ahayd wacyigelintu si aanay dhib kali u iman, maadaama xoolo fara badan ay dhinteen, welina duleedadii iyo dhulkii bannaankii ay daadsan yihiin. Haddii uu roob da'ana uu daadku intuu soo qaado uu ceelashii laga cabbayo ku soo darayo, dabeedna halkaasi uu ka dhici karo dee daacun calooleed iyo shuban biyoodba uu ka iman karo. Inaannu iska kaashanno markaa kooxda kaafanka iyo wasaaradda caafimaadka aan dadkii wacyigelinno ayay horta barnaamijku ahaa. Dabadeedna Baki baanu ka bilownay, Ruqi waanu dhaafnay, waxaanu tegnay Garba Dadar, habeen baanu u hoyannay, maalintii dambena waan ka dhignay. Si fiican baa maaratay dadkuna u soo baxeen. Haddana Gargaaro Bari oo ahayd meeshii ugu darnayd ee dhibaatada ugu badani ka dhacday ee dadka ugu badani uu ku dhintay ayay ahayd Gargaaro Bari. Dhulkii oo dee horta wada doox noqday oo daadku isku simay waannu sii marnay. Gargaaro Barina waannu tegnay. Dabeedna dadkii waanan iska waraysannay, dad badanoo dee dadkiiodii ka dhinteen iyo cid kastoon is aragnayna waan ka tacsiyadaynay. Dee taasi dhacday oo tegtay. Dhibaatada labaad ee ku xigta ee haddii dee aynaan ka diyaargaloobin iman kartaay waxay tahay baanu ku nidhi dee maaragtay raqdii xoolihii inaga dhammaaday ee adhi iyo lo iyo geelba lahaa oo dee bannaanka yaalla. Xoolo keliyii ma dhimanay, dee wax alle wixii doofaar dhulka ku noolaa, waraabihii, dacawadii, diinkii, xawayaankii kale ee kaymaha ku noolaa, markuu daadkii macal kaymihii maray iyaguna way dhinteen. Dee waxa weeyaan waxaasoo wada raqahoo dhintay oo daadkii sidaay, haddana berri wuxuu ku dhacayaa dooxii, dooxiina ceelasheennii baa ku yaalla ama ballayo iyo biyo xidheennadii buu gelinayaa, dabadeedka cabbitaankoodana cudur kaluu keenayaa. Marka wixii hore ee dhacay Allah dee inaga gargaaree, bal ka dambe unta haddana saan uga diyaargalowno ayay ahayd. Waanadiina si fiican bay noola qaateen. Waxaa intaa noo dheerayd inaannu dooxyada kale laga cabbayo soo marno, soo indhaindhayno reerihii ree maaratay dadka baadiyaha ee dee maaratay dee deganna aan soo marno oon wacyigelinno inay biyaha iska karkariyaan, inay maarataana dee maarata daaweynta biyaha maarataana dee biya sifeeya kiniinka la yidhaahdo ay iskaga ridaan. Haddii aanay ceel dee maarataanay ceel dee qodan oo biyo nadiifa lihi haddaanu jirin oo dee ka daboolan xawayaankaana haddaanu jirin, haddii ay waayaan kiniinkaana ay biyaha iska kariyaan, nadaafadda inay ilaaliyaan oo faraha layska maydho oo maarataane saabuun layskaga faraxalo, inaanay dadku isticmaalin dhulka bannaanka marka maarataane ay dee xaajoonayaan, ay dee u baxayaan kaymaha, ay dee reer waliba uu meel yaroo goda iska samaysto, dabeedna godkaa markuu ka guuraya iska aaso, inta uu degan yahayna dadku iska isticmaalaan si nadaafaddii deegaankana loo ilaaliyo.
Wacyigelinteedu intaasay ku saabsanayd, si fiican bayna u dhacday.
Waa Axmed Daaca, telefishinka caalamiga ah ee RTN, Borama.